Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kulanti wanaagsan ardayay idilkiiba, kusoo dhowaada barnaamijkii Wax ka Baro Hawada oo kala socotaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. My name is Cabdixakiim Daahir Deeye. I'm teaching English. Welcome to our lesson. In our lesson today, ardayay, waa fasalkii form two, waa fasalka labaad ee dugsiga sare. Unitka aynu leenahayna waa unit 9, waa cutubkii sagaalaad, casharkuna waa cashirkii 11aad ee xagga taxanaha casharada. Wuxuu noqonayaa casharkii 11aad ee taxanaha casharada. Page-kuna waa 79, waa page-kii 79aad. Okay, in our lesson today, casharkeena maanta, we shall have grammar lesson. Cashar grammar ayaynu qaadan doonaa. Okay, and in our lesson today waxaynu qaadan doonaa cashar grammar. Casharkan casharkii ka horeeyey, ardayay, waxaynu soo qaadanay passive voice ayaynu soo qaadanay. Passive voice-ka marka active voice-ka loo bedelayo passive voice-ka, waxaanu nidhi saddex tallaabo ayaa muhiima in la qaado. Tallaabada koowaad, objectka in lasoo hormariyo passive voice-ka. For example, haddaan isii xasuusino tusaalihii ahaa the cat, bisadii, ate, waxay cuntay, the rat, jiirkii. Tusaalihii saasoo kale ahaa oo active voice marka loo bedelayo passive voice, waxaanu nidhi saddex tallaabo ayaa la qaadayaa. Tallaabada koowaad, objectka ayaa lasoo horumarinayaa, waayo passive voice waxaa la xiiseynayaa ka wax lagu sameeyey. Marka rat, the rat, jiirkii, waa tallaabada koobaad. Tallaabada labaad waxaanu nidhi auxiliary verb ama verb to be ayaa la isticmaalaya. Verb to be gaasoo in the correct form, habkii saxda ah. Waa past tense, was iyo were bay ahayd. Rat waa singular, waxay qaadanaysaa marka was, the rat was. Tallaabada saddexaad waxay ahayd verbka ku jira active voice-ka in loo bedelo past participle. The rat was eaten, jiirkii waa la cunay, ama the rat is eaten, jiirka waa la cunaa. Marka maadaama uu yahay past, past voice-kuna past buu noqonayaa. The rat was eaten, jiirkii waa la cunay. Haddaba verbka laga dhigayo past participle-ka baynu maanta eegaynaa. Past participleska of regular verbs and their different sounds. Waxaad ogaataan, ardayay, past participle-ka verbska, ficilada intooda badani, past participle-koodu waxa uu ku dhammaadaa ed, ed ayuu ku dhammaadaa. Waxaa la yidhahdaa marka regular verbs baa la yidhahdaa. Participle-ku muxuu yahay? Past participle-ku waa heerka saddexaad ee isku bedelo verbku, isku bedelo verb past participle, waa heerka saddexaad, sida look, looked, looked. Marka past participladu intooda badan waxay ku dhammaadaan ed. Marka kuwaa ku dhammaanaya ed oo la yidhaahdo regular verbs ayaa waxaa jira siyaalo kala duwan oo loogu dhawaaqo. Casharkeenu markaa maanta, ardayay, wuxuu ku saabsan yahay past participles, past participlada of regular verbs, verbska regularka ah, and their different sounds, iyo dhawaaqooda Kala duwan waaye. Cashirkeenu waa cashir aada u muhiima. Aynu eegno, bal aynu isweydiino marka hore, regular verb muxuu yahay? What is a regular verb? A regular verb is one that forms its simple past tense and its past participle by adding ed or d to the base form of the verb. Regular verbku waxa weeyaan waa mid ku samaysma markuu simple pastka yahay iyo markuu past participleka yahayba by adding ed, waxaa lagu daraa ed or d ama d to the base form of the verb. Verbkii baa waxaa lagu daraa ed ama d. Okay, verbkii marka uu qaato d ama ed, for example ardayay, verbka want, want oo doonitaan ahaa, markaan ka dhigayo simple past noqonayaa wanted, waa simple past, past tense. Past participle-kana isna wuxuu noqonayaa wanted, isna waa past participle. Kaasa marka waxaa la yidhahdaa regular verb, waa verb regulara. Iyaguna waxaa jira, waynu arki doonaaye, kuwa la yidhahdo irregular verbs. Kuwaas iyagu ma laha sharci loo raaco. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad iyaga soo xifdido. Marka regular verbsku waa kuwa qaata ed qaata ama d qaata marka ay yihiin. Hadda decide oo kale, decide markay tahay past waxay noqonaysaa decided, waxay qaadatay d, past participlekeeduna waa decided. Marka waxaa la yidhahdaa regular verbs. Regular verbsku waxaad ka garanaysaa halkaa, ardayay, pastiga iyo past participleka regular verbsku waa isku mid, they are just the same. Marka regular verbsku waa kuwa ed da qaadanaya iyo d da. Regular verbs, those verbs, ficiladaasi, that form their past participlekooda qaata d or ed qaata are regular verbs baa la yidhaahdaa. These verbs, ficiladani, do not undergo, ma maraan, substantial changes, isbedelo waaweyn oo muhiima, isma sii bedbedelaan iyagu. Ed daasun bay qaataan ama d da. While changing forms between tenses, marka aad tensesyada aad bedelayso, simple past markaad ka dhigayso perfect, past perfect, past participle waa isku mid un. For example, accept ayuu ficilku ahaa, simple past accepted, past participle-kuna accepted. Okay, achieve, achieved, achieved. Add, added, added. Admire, admired, admired. Marka regular verbs waa kuwa d-da ama ed da qaadanaya markay yihiin pastiga ama past participleka. Haddaba ardayay, waxa isweydiin mudan inaad ogaataan regular verbsku inay isku mid yihiin pastigooda iyo past participlekooda. The past participle of regular verbs, past participleka regular verbska, are the same, waa isku midun, as the simple past ama past simple, waa isku midun. Example, help ayay ahayd, helped, helped. Cook, cooked, cooked. Wash, washed, washed. Carry, carried, carried. Admire, admired, admired. Haddaba ardayay, waxaa muhiima oo isweydiin mudan, sidee loogu dhawaaqaa past iyo past participleka regular verbska? Sidee loogu dhawaaqaa? Okay, dulucda iyo ujeedada casharkeenuba waxaa aada u muhiima, ardayay, inaad barataan sida loogu dhawaaqayo. Regular verbsku way fudud yihiin marka aad qorayso. Their writing is simple, but their pronunciation is very difficult and very important to learn. Waxaa fudud qoritaankooda, waayo waxay qaataan d ama ed, laakiin waxa adag sida loogu dhawaaqo. Haddaba sidee loogu dhawaaqaa past participleska regular verbska? Sidee loogu dhawaaqaa? Waayahay, waxaan baranaynaa maanta sida loogu dhawaaqo. Do you know, ma taqaanaa, how to pronounce, sida loogu dhawaaqo, The past tense, past tense-ka and past participle-ka of regular verbs. Waayahay, waxaa lagu dhawaaqa, ardayay, saddex qaab. How to pronounce the past of regular verbska, saddex qaybood ayaa loogu dhawaaqaa. Verbku marka uu ed qaato ama d qaato ee uu ed ku wada dhammaado, saddex qaab ayaa lagu dhawaaqaa: id, ta, da. Id, ta, da. Id ayaa lagu dhawaaqaa nooc sida want oo kale. Pastigeeda waxaa lagu dhawaaqayaa wanted, oo waxaa lagu dhawaaqayaa id ahaan. Qaybna ta ahaan baa lagu dhawaaqayaayo, kiss, kissed. Qaybna dha baa lagu dhawaaqaya, dhadun baa la muujinaya, sida love, loved. Okay, waxaynu nidhi halkaa saddex qaybood ayaa loogu dhawaaqaya. There are three different ways to pronounce ed endings, regular verbs, past participle regular verbska. Saddex qaab ayaa lagu dhawaaqaya. Qayb waxaa lagu dhawaaqayaa id, arday, id ahaan baa lagu dhawaaqaya. Qaybna ta, ta baa lagu dhawaaqaya. Qaybna da ayaa loogu dhawaaqaya. Waaye, kuwa loogu dhawaaqaya idto waa kuwe? Waa kuwa ku dhammaanaya ta sound ama da sound kuwa ku dhammaanaya, sida hadda want oo kale. Want waxay ku dhammaatay ta sound. Add oo kale, ardayay, waxay ku dhammaatay da sound. Haddayba ku dhammaato ta sound ama da sound, waxaa loogu dhawaaqayaa id, id ahaan. Oo marka ay pastiga tahay want, waxaa la odhanayaa wanted. Add markay pastiga tahay waxaa la odhanayaa added. Marka id waxaa la dhahdaa id form. Waayahay, aynu eegna haddaba how to pronounce ed at the end of a verb, sida lagu dhawaaqayo. There are, waxaa jira, three different ways, saddex qaab, to pronounce, oo lagu dhawaaqo, the ed ending of regular verbs, regular verbska ed da ku dhamaanaya, in simple past tense: id, ta or iyo da. Saddexdaas qaab baa lagu dhawaaqa. The pronunciation depends on, waxa uu ku xidhan yahay dhawaaqu, the sound at the end of the infinitive verb, qaabka u dambeeya ee uu verbku ku dhammaanayo. Verbku dhawaqa uu ku dhammaanayo ayaa loo eegaya. Haye, bal aynu eegno id. Kuwa ku dhammaanaya id waa kuwe? Words, ereyada, that end in t or d sound, ereyada Englishka ah ee ku dhammaada d iyo ku dhammaada t iyo d, sida want oo kale, need oo kale, start oo kale. Hadda want waxay ku dhamaatay ta, ta sound. Need waxay ku dhamaatay da sound. Start waxay ku dhamaatay da sound. Decide waxay ku dhamaatay da sound. Okay, kuwa oo kale waxaa loogu dhawaaqayaa id form, id. Waayahay, kuwa tida soundta loogu dhawaaqayahay maxay yihiin? Kuwa taada un la muujinayahay maxay yihiin? Waxay yihiin, aynu eegna halkaas, irtaas waa kuwa verbka ku dhammaada ta ku dhammaada, dhawaaqiisa ku dhamaanaya. Waxa muhiimaddu waa dhawaaqa. Sida example, want maxay ku dhamaatay? Want ta bay ku dhamaatay. Haye, start, start. Want oo doonitaana, start oo bilow ah, maxay ku dhamaatay? Ta bay ku dhamaatay. Unite oo kale, unite maxay ku dhamaatay? Ta bay ku dhamaatay, ta sound. Marka ereyga verbku hadduu ku dhamaado ta, marka uu past participleka yahay ama pastiga ee uu ed da qaato ama d da, waxaa loogu dhawaaqayaa id ahaan. Ardayay, maxaa la odhanayaa? Wanted, started, united. Marka ta sound iyo da soundka ayaa loogu dhawaaqayaa formka la dhahdo id. Da soundkana maxaa ka mid ah? Kuwa ku dhammaanaya soundkoodu dha, sida hadda add oo kale, add, add. Haye, decide, Add oo kale waxay ku dhamaatay d, so add. Decide maxay noqonaya marka? Decided, added, decided. Waxaa lagu dhawaaqayaa id sound. Aynu eegna haddaba kuwa lagu dhawaaqayo ta soundka. Words, ereyada, that end in, ku dhammaanaya p, k, fa, sa, sha, ja soundka. Kelmadaha dhawaaqooda ugu dambeeya uu noqdo ba, sida hope oo kale. Hope waa pa. Kuwa ku dhammaada ka, sida ask oo kale. Kuwa ku dhammaada fa, sida laugh oo kale. Kuwa ku dhammaada sa, sida kiss oo kale. Kuwa ku dhammaada sha, sida wash oo kale. Kuwa ku dhammaada ja, sida watch oo kale. Markay pastiga yihiin waxaa la muujinayaa un ta'da. Kiss, kissed. Bal u fiirsada, kiss waxay ku dhamaatay sa. Markay ed da qaadato waxaa la odhanayaa kissed, lama odhanayo kissed. Kissed. Laugh, laughed. Ask, asked. Stop, stopped. Watch, watched. Wash, washed. Ha, marka waa lix weeyaan kuwa ta soundka lagu dhawaaqayo, waa lix. Waa pa, waa ka, waa fa, waa sa, waa sha iyo ja. Ereyada dhawaaqooda uu intaas ku dhammaado ayaa ta ahaan loogu, magaranaysaye, loogu dhawaaqaya in ta sound. Ereyada ku dhammaada pa, sida hope oo kale, maxay ku dhamaataa? Hope, hope waxay ku dhamaataa pa. Haye, slap, ba'daas hadda waa b for pen, pa. Slap, stop. Marka ay yihiin pastiga waxaa la muujinayaa un ta sound ayaa la muujinaya. Maxaa la odhanayaa? Hoped, slapped, stopped. Lama odhanayo hoped, slapped iyo stopped. Ta'da ayuun baa la muujinaya. Waa kuwa dhawaqoodu uu ku dhammaado p. Kuwa uu ku dhammaado k, ardayay, iyagana waa t sound, ta ahaan ayaa lagu dhawaaqaya. Sida kick, maxay ku dhamaatay? Kick, ka bay ku dhamaatay. Maxaa la odhanayaa? Kicked. Kick waa laagid. Kicked, uu laagay. Haye, look waa eegid. Maxay noqonaysaa? Looked. Ta ahaan ayaa lagu dhawaaqaya, waa ta sound. Waayahay, lock waa xidhid. Maxaa la odhanaya? Locked. Ta ahaan baa lagu dhawaaqaya. Sidoo kale kuwa ku dhammaada fa waa f, sida laugh oo kale, qosolka. Laugh waxaa la odhanayaa laughed, ta ahaan ayaa lagu dhawaaqaya. Kuwa ku dhammaada sa, sida hadda fix oo kale, fix, ku dhejin, fix maxaa la odhanayaa? Fixed. Kiss, dhunkasho, maxay noqonaysaa? Kissed. He kissed, the mother kissed her child. Hooyadu waxay dhunkatay ilmaheeda. Ereyada ku dhammaanaya dhawaqoodu ku dhammaanayo sha, iyagana pastiga markay yihiin waxaa lagu dhawaaqayaa ta sound, ta'dun baa la muujinaya. Sida hadda iska eega, wash. Wash waa maydhid. Maxaa la odhanaya? Washed. Lama odhanayo washed, washed. Waayahay, brush, brush. I brush my teeth every morning. Waan cadaydaa subax kasta. Maxaa la odhanaya, arday? Brushed, brushed. Kuwa ku dhammaada ja, sida hadda watch oo kale, watch, daawashada, maxaa la odhanaya? Watched. Marka ardayday, lixdaa ereyada soundkooda uu lixdaa u dambeeyo ta ahaan ayaa lagu dhawaaqayaa marka ay yihiin pastiga ama past participleka. Waxaa la odhanayaa p. Kuwa ku dhammaada hopped, slapped, stopped. Kuwa ku dhammaada kayda iyagana ta baa lagu dhawaaqaya, ta sound. Kicked, looked, locked. Haye, f kuwa ku dhammaada laughed, s fixed, kicked, washed, brushed, Washed. Ha looguma dhawaaqayo sida inta arday fara badani ay sameeyaan. Id formka baa caan ah. Id formku waa kuwa ugu yarba, waa ta kuwa ku dhamaada iyo dha kuwa ku dhamaada ayuunbaa id formka loogu. Aynu eegna marka d soundka. Intaa waxaan ka ahayn oo dhan, ardayay, dha'da ayuunbaa la muujiyaa. Sida hadda close. Close waxay ku dhamaatay waa z. Close waa z, dhawaqeedu waa z. Maxay noqonaysaa? Closed. Safe, saved. Travel, traveled. Open, opened. Climb, climbed. Dha'da un baa la muujinaya iyagan. Marka waxaa la dhahdaa da sound. Waayahay, id tiyo sii faahfaahsan, kuwa idta loogu dhawaaqaya waa kuwa dhawaqooda u dambeeya noqdo, eriyada uu noqdo ta, sida start waxay ku dhamaatay ta, maxay noqonaysaa? Started. Invite oo ahayd casuumid maxay ku dhamaatay ta? Invited, id weeyaan. Wanted, visited, started, iyo kuwa ku dhamaada dha oo ah ended, decided, needed. Okay, ta'da kuwa loogu dhawaaqayo, ardayay, waa kuwa ku dhammaanaya dhawaqoodu ja'da, sida watch, watched, wash, washed, fix, fixed, ama kiss, kissed, talk, talked, stop, stopped, laugh, laughed. Haddaba intaa kuwa aan ka ahayn, intaa kuwa aan ka ahayn, kuwa dhawaqoodu aanu ta iyo dha iyo lixdaas aanu ka ahaynba, dha'da ayuunba la muujiyaa. Sida hadda n, kuwa ku dhammaada n, kuwa ku dhammaada l, kuwa ku dhammaada m, kuwa ku dhammaada w, kuwa ku dhammaada a, kuwa ku dhammaada i, kuwa ku dhammaada e, dha'da ayuunbaa la muujinaya. Iska ilaaliya. Hadda kill oo kale, ardaya, kill haddii la raaciyo ed lama odhanayo killed, waxaa la odhanayaa killed. Haye, explain, explained. Okay, stay maxay ku dhamaatay? A, stayed. Agree, agreed. Kill, killed. Explain, explained. Dhacda ayuunbaa la muujinaya. Waayahay, exercisekan aan eegana. Read the correct pronunciation, akhri, of this past participle regular verbs and fill the brackets with id, ta or da. Saddexdaas ayaad ku buuxinaysaa. Saddexda ugu horreeya laga shaqeeyey. Suggest baa waxaa la raaciyey ed. Maxaa lagu dhawaaqayaa? Ma suggested mise suggest mise suggested? Waxay ku dhammaatay suggest ta, waxay noqonaysaa marka suggested. Marka waa id, waxaa la gelinayaa id, waa id form. Haye, cook, cook maxay ku dhamaatay? Cook, ka, ed baa la raaciyey, maxay noqonaysaa marka? Cooked, waa ta sound. Haye, kill waxay ku dhamaatay la bay ku dhamaatay. Kill maxay noqonaysaa? Killed. Waayahay, waxaan kaloo idin weydiinaya, ardayay, accept. Accept, ereygaa accept oo ahayd aqbalaad, muxuu ku dhamaaday? Accept, ta sound. Haddii la raaciyo ed maxaa lagu dhawaaqayaa? Ma waxaa la odhanayaa accepted mise ta'dun baa la muujinaya mise dhadun? Waxaa la odhanayaa accepted, id form baa lagu dhawaaqaya. Maxay noqonaysaa marka? Id form. Waayahay, kick maxaa la odhanaya, arday? Kick haddii la raaciyo ed, kick, kicked, ta sound weeyaan, waayo waxay ku dhamaatay ka. Waayahay, kill haddii la raaciyo ed maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa killed? Lama odhanayo, waxaa la odhanayaa killed. Dhacda ayuunbaa la muujinaya. I hope that you have understood and the lesson. It was very, very important. And that was the end of our lesson today. Till next time, hope you good luck and success in life.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,